War deg deg ah: maamulka Puntland oo qaaday dhabihii maamulka Somaliland xilli Saciid Deni uu qorsheynayo inuu ka go'o Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale maalmaha soo aadan si weyn loogu cabsi qaba in Saciid Deni gebi ahaanba uu isaga baxo Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Saciid Deni tallaabadan uu qaadi doono maxaa ka dhalan karaa? Sidee ayay Somaliland u saameyn kartaa? Soomaaliya culeys noocee ah ayay ku yeelan kartaa? Intaas ayaan ku falanqeynaynaa. Soo dhawaada halkan, muuqaalkana like no saara, la wadaag asxaabtiina, qaybta faaladana wixii aragtiya oo aad leedihiin noogu reeba. Haddii YouTube channelkeena aad rukuman, halkan kusoo bir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Mahadsanid. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaanahanba ku mashquulsanaa sidii Soomaaliya loo kala qaybin lahaa, sidoo kalena weli aan mar qura ka hadlin tallaabadii Somaliland ay qaaday ee ku aadanaa inay ka go'eyso Soomaaliya, ayaa waxa uu doonayaa maalmaha soo aadan inuu ka dhawaajiyo qayb ka mida golihiisa wasiirada, halkaas oo ay doonayaan dadka reer Puntland ama uu qorsheynaya Saciid Deni inuu gooyo maamulka Puntland oo uu ku dhawaaqo inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Somaliland ayaa 34 sano kadib waxay dhowaantan heshay ictiraaf beeneed aan ballaarneyn, kaas oo saameyn yeeshay islamarkaana keenay in magaca Somaliland lagaga dhawaaqo Qaramada Midoobay. Hase ahaatee, Deni ayaa mar kale waxa uu doonayaa inuu qaado tallaabo taasi la mid ah, iyadoo dadka reer Puntland muddooyinkii dambe ay si weyn u taageerayeen gooni ugosadka Somaliland. Inkastoo Puntland ay tahay hooyada federaalka Soomaaliya, muddo badanna iyadu ay hormuud u ahayd dowladiska Soomaaliya, haddana tan iyo markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay muujiyeen gadood aada u weyn, taas oo keentay in xitaa ay la shaqeeyi waayaan maamulka dhexe ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay qeyb weyn ka qaateen tallaabooyin dhowr ah oo Soomaaliya saameyn weyn ku yeeshay. 24-kii Disembar sanadkii 2024, markii dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, mar qura Deni kama uusan hadlin. Waxa uu sidoo kale kulamo gaar gaara la yeeshay madaxda ugu sareysa ee dowladda Etoobiya, kuwaas oo ku amray inaanu wax tallaabo ah qaadi karin ama uu ka hadli karin sida Soomaaliya loo kala jarayo. Mar kale, Disembar 2025, Deni ayaa ka aamusay faragelintii qaabaneed ee hogaamiyaha Yahuudda ee dowladda iska dhigta ee lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, kaas oo sheegay call videona ku anqoonsaday in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Wadamadii dunida, gaal iyo muslim, ayaa si weyn kaga dhiidhinaya, laakiin taa beddelkeeda Saciid Deni ayaa waxa uu muujinayaa in uu isagu markaasi qaado tallaabo si weyn u wiiqaysa dowlad dhiska iyo madax banaanida Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey oo aan helna waxa ay muujinayaan in ilaa iyo labada toddobaad ee ugu horeysa ee sanadka 2026 Puntland ay qorsheynayso gebi ahaanba inay ku dhawaaqdo inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, iyadoo oo sababtii ay u aamustana ay tahay inaanay qaadan karin inay ka hadasho arrinkan, maadaama jidka uu kusoo jiro inay iyaduna ku dhawaaqdo gooni goosad gooni ah. Horeyba tallaabooyin dhowra ayuu Deni u qaaday. Imtixaankii dowladda dhexe ay qaadaysay ayaa uu maamulka Puntland ka rookeeyey. Shilin Soomaaliya ayaa uu sheegay inuu daabacanayo, baasaboor ayuu sheegay inuu samaysanayo, sidoo kalena aqoonsi ayuu dunida ka raadinayaa, sida uu hadalka u dhigay. Hase ahaatee, dhammaan dadaaladaasi ma noqon kuwa dhaqan gala ama kuwa rumooba, waxaana taasi ay keentay in Saciid Deniga Puntland hogaamiya hadda uu qarka u saaran yahay gebi ahaanba inuu ku dhawaaqo maamulka madax bannaan Soomaaliya. Inkastoo tallaabooyinka Deni ay yihiin kuwo keliya uu qofka ku fikiri karo, haddana waxyaabaha sida gaarka isha loogu hayo waxaa ka mid ah in maamulka Puntland ay isaga aamuseen tallaabooyinkii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba wadamada dunida ay ku cambaareynayeen aqoonsi beenaadka maamulka Puntland. Dhinaca kale, shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxay iyaguna maanta ka hadleen sida ay u arkaan shidaalka Soomaaliya dhowaantan, iyadoo Turkiga iyo Soomaaliya shalay si wada jir ay ugu dhawaaqeen in loo gudbi karo wejiga labaad ee soo saarista shidaalka Soomaaliya.
Maadaama aan cost lahayn, waxaa keenaya 5% in la bixiyo deynta iyo costiga annaga na gelaya oo aan waxba ku darsanayn ayaa waxay noqonaysaa inaan deyntiis ka bixinno. Waxaan imaan doonta xilli aanu 100% yeelan doonno. Sidaa daraaddeed waa arrin aad u fiican in maaragtay, maadaama dhaqaalo iyo juhdi fara badan aanan ku bixinayn oo waddankiina ay tahay baddaasoo macaan oo aadan wax kala bixi karin, in aanu waxeenna Isku darno si aanu waxna ula soo baxno, waxna ay nooga go'do deymaha iyo qarashaadka la bixinayo. Waxaan u arkay arrin aad u fiican, maadaama kosti iyo dhaqaalo iyo malaayiin iyo intaas oo maaragtay baxayso oo haddana aadan wax lacaga bixinayn. Waa aad arrin u fiican, waana horumar. Waxaana wax sii soconaya maaha, waa wax wakhti ku eg inaannu 5% qaadanno. Waxaana imaan doonta mar aan yeelan doono 100%, waayo Soomaaliya waa barwaaqo sooran. Sidaan aaminsanahay ama ummadda Soomaaliyeed waa dhul beero leh, waa dhul xoolo leh, waa dhul maaragtay bad leh. Inta waxaan ka faa'iidaysanay ma jirto. Waa dhul shidaal leh, waa dhul dahab leh. War adduunka wax aan la soo saarayn ma jirto, warshado ma lihin. Sidaa daraaddeed inaannu helno shaqooyin fara badan oo badda ay maaragtay malaygeenna aanu la soo baxno, oo khayraadkeenna aan la soo baxno, beeraha aan la soo baxno, macdanta iyo dahabka aan qodanno, shidaalkana aan la soo baxno, wax aad iyo aad u fiican. Waxaan kale halka hambalyo uga dirayaa anigoo ah Xuseen Cali Jaamac, madaxweynaha Soomaaliya iyo danjiraha Soomaaliya Abuukar Baalle, oo maaragtay ku guulaystay in uu waddankeenna ishortaago cadaawadda Israa'iil u qabto, ayadoo rabtay waddankeenna in ay maaragtay boqolkiiba maaragtay qaadato 40 ama 30, oo ku tala gashay inay Soomaaliyana dhex gasho. Kabacdina ay aqoonsi beenaha samaysay. Ummadda reer Waqooyi ama maaragtay Somalilandna waxaan leeyahay, war maanta dalay la gudboon tahaye, waxba ha u riyaaqinina wax aan jirine. Dalkiinnu waa hodan, ummaddiinna la heshiiya. Ummadda waa isdishaa meela joogto oo kumaankunbaa dhammaaday. Huutiyo Tuusi wax ka xuna Afrika ma jiro oo isdilay, haddana waa waddan dawlada oo maaragtay shaqaysta oo isfahansan. Idinkana waxaa laga rabaa intaad maaragtay dadkiinna iyo dalkiinna cadow u gelin lahaydeen, war Soomaaliya cadow wadinima hayso. Waxaa aragtaan golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, intaba waa fadhidaan. Waxaad ku leedihin awood siyaasadeed iyo mid dhaqaala waad ka qaataan. Inaad maanta aamustaan idinkoo dalkiinii jooga oo meel kalead ku noolaan kartaan maba jirtaba, waayo sababta Soomaaliya Xamar waa meel barwaaqa, waa meel ummaddu wada joogto, waa meel population kugu dhan yahay, waa meel ayaga iyo qof kaleba wax colaada loo hayn. Ummadda waxaan ugu baaqayaa reer Waqooyi, Yuhuud ha u gacangelinina ummaddiina maaragtay iyo dadkiinna shabeel ha u xiranina. Go'aanka Soomaaliya shaqiir iyo gabiir ma dhici doonto Yuhuud inay waddankeena qaadato. Wallaahi baynu qaadan dooniin bilaahi, ilaa ay noqoto wax saxa oo ama awood ay noqoto inay gashama. Yuhuud lagama yaabo dalkeena inay qaadato. Waxaana abuuranaysaan cadaawad aan adduunka ka dhicin. War waad aragtaan maanta waddan walba waa idin hajabayaan. War Yuhuud oo boqol maaragtay 150,000 oo muslimiina jarjaraysa oo laynaysa oo 60 sano maaragtay noqotay inay maalinba qayb rabto oo guryahoodii maanta gubtay ayaa u gacan duminaysaan. Waxaad leeyahay ummadda ha halaagnina. Nimanka siyaasiyiinta ee cuqdadda iyo baktiga dhallinyarada ka buuxinaya, war waddankiina maanta hoy cadow gacanta u gelina. Waxaan idinku salaamaya dhallinyarada diidan ee waqooyiga waddanka. 13 qof oo SYL ayaa wax ka qabatay, boqolaal baa isku heli kartaan, Soomaaliya oo dhan baa idiin imaan karta. Waana i taageersannahay. Yuhuudda gabdhihiinna iyo dalkiinna iyo sharaftiinna ilaaliya. Nimankani berrina way tegayaan. Waxa dhibaatada iyo qoxondhada iyo xanuunka ku harayaana waa dadka yararka ay maanta koraya. Mustaqbalkiinna ha iibsanina, dadkaana iska celiya, hor istaaga. Waanay taageersanay Soomaaliya iyo dunida, wax allaal wixii taageersan way taagsan. Waa mahadsantihiin reer Waqooyi Galbeed, is ilaaliya, yaa maanta cadow gacanta lidi gelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeya akhyaariya warkeena. Halkan kusoo biir oo rukumo wararkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Mahadsanid.